Habeennimadii xal ahayd xaflad siyaar sare loo soo agaasimo oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaabaa lagu shaaciyey imaanshiyaha shirkadda Honor oo si rasmiya u timid wadanka. Shirkadda Sanaabilna ay noqotay wakiilka rasmiga ah ee shirkadda Honor ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda tan oo isugu jirtay bandhig lagu soo bandhigaya agabka iyo productyada ay soo saarta shirkadda Honor, abaalmarina ay shirkadaha Honor iyo Sanaabil oo isku lamaanay ugu talagaleen martidii kasoo qayb gashay xafladda tan oo isugu jirtay madax, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale aada muhiim u ahayd ayaabaa ugu horeyn xafladda tana waxaayba furay Khadar Maxamed Cabdi oo kamid a maamulka shirkadda Sanaabil.
Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda. Aad baan idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sanaabil oo ah wakiilka Honor noqon doona. Aad baad mahadsantihiin. Runtii xafladani maaha xaflad keliya oo wakiilnimo aanu ku shaacinayno, laakiin waxay furi doontaa, ayba furi doontaa wakiilnimo sharikado waaweyn kusoo dhiiran doonaan dalkeena Somaliland. Wakiilka Honor oo noqon doona Sanaabil, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa xafladdan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha shirkadda iyo dhammaan intay nagala soo qayb gashay. Sidoo kale waxaa mahad gaara aan u mahadnaqayaa Master Idi oo ka socda sharikadda Honor. Aad baad mahadsantihiin, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaa isna hadal muhiim ah ka jeediyey goobta taasi ah oo daaran shirkadda Sanaabil iyo weliba shirkadda Honor guddoomiyaha guud ee shirkadda Sanaabil, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, ahna aasaasaha shirkadda taasi ah.
Horta aada idinkugu mahadcelinayaa dhammaantiin inta nagala soo qayb gashay shirkan oo aynu ku dahfureyno xiriirka aynu la sameynay shirkadda caalamiga ee Honor, aynu ka noqonay wakiilkeeda rasmiga ah ee wadanka Somaliland. Shirkadda Honor waxaan u malaynayaa dad badan magaceedu waa uu soo gaaray, productkeedana suuqa kuma cusba, laakiin qorshahaynu ka leenahay waxa weeyaan in market shareka smartphoneska ay ka gaarto ugu yaraan, insha Allahu tacaala, 70% ilaa 80% inaynu gaarsiino muddo kooban gudaheeda, insha Allahu tacaala. Shirkadda Sanaabil waxay ku caanbaxday muraabaxada ama taqsiidka lagu bixiyo mobilada smartphoneska oo gebi ahaanba magaalooyinka dalka way ka howlgashaa, laga soo bilaabo Borama ilaa Burco. Iminkana xarumo cusub ayaan ku dareynaa, insha Allahu tacaala. Sanaabil Somaliland waa shirkad ay ka shaqeyso ku dhowaan dhowr iyo 70 qof. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa runtii Farxaan oo halkaa fadhiya, oo nin howlkar ah oo aada u shaqo badan oo ka shaqeeyay runtii shirkadda inay dalka ku faafto, customer aada u badanna ay ku yeelato. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii Edi oo noga yimid shirkadda Honor, noga yimid ilaa iyo China, Guangzhou aan umaleyn. Is that correct? Guangzhou, Guangzhou, oo noogu yimid shirkan inuu nala wadaago, insha Allah, qorshaha Honor ay ka leedahay marketkan oo muhiimka ah.
Waxaa isna halkaas ka hadlay Edi oo ka mid a wafdiga shirkadda Honor usoo dirtay Somaliland.
Okay, hello everyone. I'm Eddie from China.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Edi, waxaan ka imid China. Waxaan halkan u yimid sidii shirkadda Sanaabil aan ula bilaabi lahayn wada shaqayn buuxda oo la xidhiidha sidii agabkayga iyo alaabta ay soo saarta shirkadda Honor loogu iibin lahaa Somaliland.
In this market. FSD means
Waxaan halkan idinku tusi doonaa sida nidaamka FSD uu u shaqayn doono, taasi oo nugu talagalnay in dhammaan wax soo saarka shirkadda Honor aanu si toosa u keenno Somaliland. Mustaqbalkana waxaanu diyaar u nahay inaanu caawino dhammaan dukaamada iibinaya wax soo saarka shirkadda Honor. Sanaabilna waa wakiilka keliya ee shirkadda Honor ku leedahay Somaliland.
Agent of Honor to
Farxaan Cabdi Axmed oo ah general managerka shirkadda Sanaabil ee Somaliland ayaabaa isna halkaas ka sheegay taariikhda shirkadda tan ah iyo doorka muhiimka ay ugu jirta bulshaweynta reer Somaliland.
Sharaf weyn bay runtii intahay inaa caawa aan iskugu nimaadno kulankan aadka u qiimaha badan ee aan ku shaacinayno imaanshaha shirkadda Honor ay timid Somaliland iyo shirkadda Sanabil inay kami ay tahay agentka keenay Somaliland ka caawiyey inay halkan timaado. Waxaan anigu aan dhowr qodob aan ka tilmaami doonaa shirkadda Sanabil bal si loo fahmo iyo waxa ay qabato. Shirkadda Sanabil waxay ka shaqeysaa nidaamka ama waxaan naqaano muraabaxada ama haaftada waxaan ku nidhaahno, taasoo ah in ay bulshada u fudaydiso helitaanka tools ay ku gaadhi lahaayeen technolojiyadda ay u baahan yihiin, khaasatan smartphoneska ama telefoonada casriga ah, taasoo aan ognahay in qof walba uu waqtigan u baahan yahay. Waxaan u fudaydinaa bulshada in oo macaamiishu ay ka qaataan shirkadda smartphones casriya iyagoo lacagta u bixinaya qaab aada u fudud oo aanay dareemin markaas. Matal waxaan ka hadlaynaa in oo macmiilku bixin kara maalintii $1 ama wax ka yar, taasoo ay shirkaddu caan ku tahay. Shirkadda Sanabil waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2023-kii Ox, iyadoo runtii ah shirkad aada u daayar, haddana waxaa muuqanaysa inay si deg dega ay u korayso oo aada mooddo inay speed macnaha ku socoto, taasoo ay sabab u tahay baahida ay bulshadu u qabto adeega ay bixiso shirkadda Sanabil iyo kalsoonida ay ku qabaan in ay shirkadda ay la macaamilaan. Sanabil waxay hadda xarumo ku leedahay dhammaan gobollada iyo magaalooyinka gobollada oo dhan. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka Somaliland oo dhan dhammaan xarumaha xafiisyadu inay ku wada yaalaan oo aanay jirin magaalo aan ka tagnay, annaga oo u danaynayna macnaha bulshada meel kasta ay joogto in macnaha ay helaan tooliskaas ay u baahan yihiin si ay ula jaan qaadaan meesha ay adduunku maraya hadda. Waxaa kaloon aaminsannahay, sidii guddoomiyuhuba sheegay, shirkadda Sanabil inay qeyb weyn ka qaadatay shaqo abuurka waddanka, oo shaqaalahaas dhowr iyo toddobaatanka ah ee gaadhayaaba dhammaantood waa muwaadiniin reer Somaliland ah, kuwaasoo ka faa'iidaystay fursaddaas ay shirkadda Sanabil ay siisay.
Ugu dambeyntii xafladda tana waxaa soo gunaanaday maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo in badan ku tiigaalay tayada ay leeyihiin taleefanada shirkaddan Honor.
Anigu Khadar ahaan horta mobilkan Honor iyadoona shirkadani halkan imanin ayaan muddo isticmaalayay, anigaa isticmaalaya. Welibana waa Honor 5-ka halkaa ku sawiranee Magic 5-ka ah. Kan mid baa iga sii horreeyey sanadkan, maaha sanadkii ka horreeyey, anoo Dubay ku sugan ubaan Dubai Festival Mall ubaan ku arkay dukaan aada qurux badan oo aada loo habeeyey. Kadibna quruxdiisii iyo dhaldhalaalkiisii bay soo jiito, waan galay. Kadibna Honor muxuu ahaa 6 oo waqtigaas socday ayaan ka iibsaday mobilkaasi. Markaa aada buu de iisoo cajabiyo, aada buu iisoo dhaweeyey. Kuwii kale ee aan isticmaali jiray markaa Samsung ahaa ayuu iiga wanaagsanaaday xagga bayteriga, xagga resolutionka ee kamarada, xagga security-ga ayuu aada muhiim u ahaaday. Oo marka la eegayo mobilka waxyaabaad ku dooranaysa waxaa ka mid ah xagga security-ga, oo applicationskan ku jira ee secure garaynaya ayaa muhiima. Marka modelkii ugu dambeeyey ee xagga security-ga ayuu isticmaalayay. Marka waan ka helay, waan isticmaalay. Sanadkii dambaan haddana tegey, isla sidiisii lamida ayuu haddana isoo jiitay oo ku iri, "Maxaad wax cusub haysaana?" Markaas igu kan baanu haynaayo noogu dambeeyey Oo u dhigmo kii kale Philipka ahaa. Kadibna sidiiba haddana kana kusoo qaato, ku isticmaalayay in badan. Mararka qaarkood markaan kala bixiyo, dad badan su-aalaha iga weydiiyeen marka fiidiyoyada meelaha ka daawadaan, waxay dhahdaa, "Nin mobilkaa isticmaalaysa muxuu ahaa?" Kadibna waxaan ku dhahdaa, waa model la idhaa Honor. Iyo de ku dhiirashada inay dalkii cid cusub keenaan, iyadoo laftigooga ah ambassadors, iyaga laftigooga safiiraa. Marka dalkii aad keentid shirkad aan ku aqoonin, ku garanaynin, dal yahow yaa tahay, Somaliland xaggee ku taallaa, eed ku soo qancisee tidhahda halkaasaa la yidhaha Somaliland, ee kaalayo nala arag, dad noocaasaa joogo isticmaali garanaya, iyadoo laftigeeda qofkan wuxuu noqonayaa indirect ambassador buu noqonaya, oo dadkay nala jooga kale ajaanibtii wadamadoodii bay fariin kale oo dadban ayay u gudbinayaan oo waxay odhanayaan dal Somaliland la yidhaahdo ayaanu joognaa, aanu ka shaqeynaa. Taa laftigeeda dee innaga sharaf iyo macno inoo sameynaysaa. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Hargeysa, reer Somalilandna waxaan leeyahay mobilada cusub eenu tijaabinay hala tijaabiyo.
Xafladda intii lagu guda jirayna waxa ay shirkadaha Honor iyo Sanaabilo wada jira bulshada la wadaageen kuwa ka mid a productiska iyo moobilada ay soo saarta shirkadda Honor, iyaga oo bulshada si maqal iyo muuqaala ku tusay tayada ay leeyihiin moobilada shirkadda Honor. Hadda waxaynu samayn doonaa marar badan iyadoo dhulka laga jaray aad aragteen, dhulka jaristu way noo dambeyn doontaa. Qofka igula jira waxa weyaan callka, isagoo callkaa ku jira ayabaynu jabcadda ama waxa weyaan quraaradda biyaheeda arkaysa inaad ujeedeen, biyaha caadiga ah ayaaba waxaynu gelin doonaa mobilkaas. Waxaanad arki doontaa inaanay haba yaraatee wax alaala wax iska bedelaya waxa weeyaan callkii aniga qofkan dhex marayay haba yaraatee aanay jirin. Waad hadli karaysaa, biyuhu mobil ku dhex jira. Codkaaga waa la maqlayaa, ha, laakiin hadalka Ha, hadalkaa joojin gud weyaan.
Weli waan jiraa, soo maha?
Calaa kulli xaal, waqtiga nagu yar, waxba sii wadmayno. Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Hay. Waad ujeedaan teleefonkii de anigun baa qoyey, isagu muu qoyin. Even xataa waxaad moodaa in maadadan uu ka samaysan yahay dusha ah inay biyuhu ka silbanayaan oo durtaba waxa weeyaan teleefonkii isagoo waxa weeyaan xataa iska qoyan aada isticmaali karayso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, xidig 0, lambaradiisii oo dhan, callkii xataa. Telefonkaas magaciisa waxaa la dhahdaa Honor X9D. Barasho wanaagsan. Intaasoo keliya ta maha, xataa haddii dhulka laga jaro waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa weliba dhulkaa hoose oo runtii ah waxa weeyaan marmar ah, yani waxa weeyaan xataa kubad ahaan. Halkana waxa weeyaan waxaa inooga soo dhamaaday waxa weeyaan tijaabadii mobilkaan tijaabinaynay. Taas waxay ka dhigan tahay ammaan afka uun inagamay ahayn, hase ahaatee waxa weeyaan waxaan lasoo bandhigayaa waa wax xaqiiq u jira. Mobilkii aan biyaha geliyey anigaa selfie hadda ku gelaya. Xafladda tan ahina waxay kusoo idlaatay iyadoo shirkadaha Sanaabil iyo Honor oo wada jira ay guddoonsiiyeen dhammaan martidii kasoo qayb gashay abaalmarino kala gedisan.